Maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa soo dhoweyn ballaadhan ugu sameeyey xarunta dugsigaasi maamulaha guud ee dugsigaasi, Cali Axmed Xuseen, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo caafimaad ugu maqnaa waddanka Hindiya. Maamulka, macalimiinta, waalidka iyo ardayda dugsigani dhagata oo ugu horeyn madashan soo dhoweyntaa ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ilaaha caafimaad qab inoogu keenay maamulaheennii ayaa mahad u sugnaatay. Ilaahay isu keenay bay mahad u sugnaatay. Waxay mahad u sugnaatay innaga oo hawsheennii qabsannay, iminkana wadan doonna. Ilaahayna uu caafimaad iyo khayr ba isugu keenay.
Kollay maanta Ilaahay mahadiyaa ka gaadhay caafimaad qab maamuleheennu waa ku soo noqday waddanka. 26-ka Juun oo maamulow ka ahaa ayuu dib ugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiya ayaan leenahay.
Sidaa daraaddeed waxaannu maanta ku soo dhowaynaynaa si aad u ballaadhan maamulahayaga Cali Axmed Xuseen. Waxaannu leenahay halkudhigga, waxaannu ku soo dhowaynaynaa halkudhigga soo dhowaynta oo ah "Maamule milge iyo sharaf ayaannu kugu soornay maante 26-ka Juun oo midaysan ku soo dhowow" baanu ku leenahay.
Maamulaheennu intii uu inaga maqnaa horta wuxuu inagaga tegey isku duubni iyo maxayde isku wada jir. Markaa maamulaha waxa horta hogaamiyaha wanaagsan waxaa lagu gartaa dadka uu tababaro ayaabaa lagu gartaa iyo sida uu tababaro. Hogaamiyaha wanaagsanina isma qariyo. Marka Macalin Cali Axmed anu waxaan odhan karaaba waa Mahaatiir Maxamedka maxaa 26-ka Juun.
Waxaan maanta iskugu imanay oon xafladda iskugu imanay inaan ku soo dhaweyno aabaheen, maamulaha iskuulka 26-ka Juun, maamule Cali Axmed Xuseen, oon leenahay ku soo dhawow gacmo furan, qalbiyo saafiya iyo wejiyo dhalaalaya iyo caleemo qoyan ku soo dhawow.
Maamulaheena u soo dhaweynaynaa awoodda ama waxaan ku leeyahay sharafta iyo cisiga uu inaga mudan yahay ayaanu doonayna inaynu u soo dhaweyno, iyo kalgacayl maamulaheenii iyo waxqabad badan oo inoo qabtay awgeed ayaynu doonaynaa inaynu maamulaheena kusoo dhaweyno.
Waxaan leeyahay maamul, waxaad ku soo dhowaataa dalkaagii hooyo, iskuulkii 26-ka Juun oo u midaysan sidii aad kaga tagtay.
Maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun oo gabagabadii madashani ka hadlay ayaa ardayda, macalimiinta iyo waalidka dugsigani uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Maanta taariikhdayda waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin qiime ii leh, waa maalin sharaf ii leh, waayo waxaanaan filayn ayaa la kulmay. Waxaan ahaa maamulo yar oo waajibkiisa gutaa, laakiin ismaan lahayn ardaydaada aad haysaa qiimaha intan iyo sharafta intaa leeg ayay kuu qiimaynayaan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa i joojiyey maanta ardaydaydii sharafta lahayd ee i cisaysay ee sida sharafta le iigu soo dhowaysay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaanaan rajaynayaa inta aan dugsigan joogo inaan ugu adeego oo waajibka qaranka ee ay saaran aan si sharaf le u guto.